Ururkan oo ay ku midaysan yihiin hablo aragga naafa ka ah ayaa shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Hargeysa waxa ay kaga xog warrameen safaro ay ku tegayaan qaar ka mid ah gobollada iyo degmooyinka dalka. Safarkoodani oo ku qotoma sidii ay u soo ciidsiin lahaayeen carruur iyo hablo aragga naafa ka ah oo ku sugan magaalooyinkaasi ayaa waxa ay fariin u direen waalidiinta iyagoo haysta carruurta aragga naafada ka ah ee ku sugan gobollada ay u socdaalayaan.
Waxaanu u taaganahay aniga iyo tiimkayguba taakulaynta, garab istaagga caruurta iyo haweenka aragga naafada ka ah ee lagu ilaaway guryaha, saanu uga soo saari lahayn guryaha caruurta iyo haweenka, bulshadana ugu soo dhex dari lahayn.
Sidoo kale waxaan halkan baaq uga dirayaa dhammaan waalidiinta haysta caruurta aragga naafada ka ah iyo dhammaan bulshada reer Somaliland inay nala soo xidhiidhsiiyaan ciddii ay arkaan ee ah caruur iyo haween aragga naafa ka ah. Ciidan inagu soo food leh ee Ciidal Adxa waxaanu jeclaysanay inaanu sii labanlaabno caruurtii aanu la farxaynay ee caruurta aragga naafada ka ah ahayd, oo aanu la ciidno intii aynu ciiddii hore ciidsiinay labanlaabkood, annagoo ugu talagalnay inaanu ka farxinno 50 qof oo isugu jira haween iyo ubad aragga naafo ka ah. Halkaanu ciiddii hore ka booqanay laba gobol oo ahaa gobolka Togdheer iyo gobolka Maroodi Jeex. Ciidanna waxaanu jeclaysanay oo aanu rajaynaynaa oo qorshahayaga noogu jirta inaanu ka farxinno afar gobol oo ka mid ah gobolada Somaliland, sida gobolka Togdheer, Gabiley, Saaxil iyo Maroodi Jeex.
Ugu dambeyn waxay u mahadnaqeen bulshada aragga qabta oo ku kala nool daafaha adduunka sida Ameerika, Aasiya, Afrika, Australia iyo Latin Amerikaba.
Waxaa kaloon u mahad celinayaa walaalaha kale ee iyaguna na garabka taagan ee aragga qaba dalka gudihiisa iyo dibadiisaba, oo runtii hiliyahooba nala garab taagan. Haddii aanan iyaga haysan lahayn waxba noomay socdeen oo maaragtay garab maanaan heleen. Waa walaalo dalka gudihiisa iyo dibadiisaba ku kala sugan. Runtii aad baanu ugu mahad celinaynaa. Mar walba waa garabkayaga ilaa iyo maanta iyo ilaa intii uu ururkaasi bilaabmay wayna soo garab taagnaayeen. Waxaa kaloon si gaara ugu mahad celinayaa walaalaha kale ee iyaguna sida gaarkaa noola shaqeeya ee mar walba iyaguna hiliyahooba nala garab taagan, ururka iyaguna aanu la-aantood dhaqaaqeen haddii aana iyagu nala wadi lahayn, waayo anagu waxaan nahay dad aragga naafo ka ah oo u baahan mar walba in la garab qabto. Runtii waanu helay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, dadna garab taagan baanu helay.